New Zealand mas ku qaniina ma leh, bahal ku cuna ma leh, hataa waxyaalaha yaryaroo dadka dhibo sida kaneecada iyo daqsiga iyo waxaas waa ku yar yihiin. New Zealand dadku waxay dhex jiifaan coosaska iyo meelaha duurka ah oo laga biqi jiray.
Halkan iga dambaysa waa McDonald. Dabcan qurba joogta Soomaalida meelahan oo kale waxbay ka gataan, waa ka sii socdaan.
Haddaba aniga kor u hadlaayo, qaylinaye, wax soo baxay iyo waxay dhuganaya miyaad aragtaa?
Waxaana arrintaasi ugu wacan maadaama Soomaalidu aanay magaalada Hamilton ku lahayn makhaayad kale oo ay ku kulmaan.
Hadda waxa weeye markaasna sidaasba waa ka daranahayba markaan iskugu nimaadno. Hadda dhowr nin baan nahay, ma aan badnine, mar baanu miisaskao dhan buuxinaa, waa bulaanaa, waa saan ugu hayno, ugu qaylinayno. Waxa weeye waana barteenoo waana soo dhex fadhiistaanoo waa nala qoslaanoo giddigood waana barteenoo waxaad moodaa Soomaali baaban ka dhignay giddigood.
Ilmaha ma hayna keliya wax baan barnaa, waxayaan barnaa waxyaalo kala duwan. Sida hadeertaan waxaan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa Play-Doh. Waa mataqaanaa waxyaalo ilmaha ay sameeyaan, waxyaalo animalka ka sameyn karaan, waxyaalo kala duwan bay ka sameeyaan.
Care waa inaad un ilmihii hayso ood care garayso. Waxay dhaheen you have to be educator, waa inaad waxna barto haysana waxyaalahaad barayso.
Markaa ma jiraan rag Soomaali oo hawshaa qabta?
Aad.
Waa tahay.
Aad oo weliba uga fiican qaarkood haweenka, aad uga fiican, laakiin laga yaabo hadday haweenkooda inayna kaalmeyn, laakiin dee tan waa shaqo, shaqadaas sida loogu talagalay u qabtaan.